أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
لله رب العالمين.
صدقوا الهادي.
صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: baabun, wuxuu baabu yahay man kaana kii ahaaday fii xaajati ahlihi, ehelkiisa dantooda, fauqiimat isalaatu, salaada loo qiimay, fakharaja, dabadeedna baxay. Yacni ehelkiisa isagoo u adeegaya salaadii loo qiimay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Aadam wa ibnu Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj qala xadaana Alxakam wa ibni Cutayba can Ibrahim ibni Yaziid Annakhaci can Alaswad ibni Yaziid Annakhaci. Ibraahim wuxuu ka warinayaa abtigii oo ah Alaswad ibni Yaziid. Qaala waxa uhi: sa'altu, waan weydiiyey Caaishata radia allahu tacala canha, maa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, muxuu ahaa nabigu, yasnacu, mid sameeya, fii beytihi, gurigiisa? Qaalat, waxay tidhi: kaana, waa ahaa, yakuunu, mid ahaanaya, fii mihnati ahlihi, ehelkiisa shaqadooda ama adeegooda ayuu ku mashquulayay nabigu oo uu ku sugnaanayay. Tacnii, waxay u jeedda Caaisha, khidmata ahlihi, ehelkiisa inuu u adeego. Kaana iyo yakuunu waa isku macno wey. Horeynu usoo tilmaanay, kaana haddii ficil mudaaric laga dambaysiiyo dawaan buu faa'iideeya sida haalibka ah. Macnahaasunbaa la doonayaa in lagu tilmaamo xaaladani inay badnayd oo sidaa xaalkiisu uu badnaa calayhi salaatu wasalaam. Faida xadarat isalaa, salaadu haddii ay timaado, kharaja, waa u baxaya, ila salaati, salaada ayuu u baxayay. Xadiidku wuxuu tilmaamaya haddii adoo salaadii la qiimo, adigoo xaafadii u adeegaya, in salaada loo baxayo. Waxaa Caaisha radia allahu tacala canha nabiga inooga sheegtay nabigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa inta uu joogo inuu u adeegaya, xaafadda inuu u adeegayay. Riwaayaadka qaar baa inoo cadaynaya wuxuu qabanayay: yuraqicu thawb wayakhsifu nacl wayaxlubu shaah. Waxa weeye riyaha ayuu lisaya nabigu calayhi salaatu wasalaam u lisayay, maryahana waa u karay, jeexjeexma kabahana waa u hagaajinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Howlahaas ayaa ka mida howlaha la sheegay ee nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Ka laga hadlayaana waa afdalu khalqi illaahi ajmaciin, waa sayidu hadihi lumma, Nebi Maxamed baa laga hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Madaxtinimo adduunyana halkii ugu dambaysay gaadhay, cilmina dee waxyi baa ku soo degayay. Allana subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka oo dhan uu ka xushay, ayaa maryihii jeexjeexmay waxa weeye karaya calayhi salaatu wasalaam oo adhigii lisayay. Yacni waa gobonnimo, waa wax wanaagsan qofku ehelkiisa inuu saacido oo uu kaalmeeyo oo wixii uu qaban kara uu qabto. Kole innaga dhaqankeenna waxyaabaha qaar baaba dee mamnuuca ya ninka haddii kijada lagu arkoo kale waa qorqoda iyo waxbaa lagu sheegaya, waxba laga yaabaa sodohdu inay kaba kaxaysata inanta. Laakiin curfiga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wanaaguba waxa uu ku jiraa in laysu kaalmeeyo, oo dee xaajiyaddu hadday in badan kuu samaynaysa cunto, maalinta ay jiibsato ciidan kale haddaanu jiran, adiguna inaad samayso, aad wax isku daydo. Walo curfigu hadda isbedelay oo dee khaadimaad iyo gabdho shaqeeye iyo waxyaabaha noocaasa lagu nastay oo inaga xilfurtay howlo badan. Baabun, wuxuu baab u yahay man salla, kii tukaday, binnaasi, Kii tujiyey binnaasi dadka tujiyey, wahuwa isagu laa yuriidu, walxaal huwa isaguna laa yuriidu aanu doonayn ilaa an yucallimahum salaada inuu bara mooyaane wax kale aan u jeedin. Salaata nabiyi sal allahu alayh wasalam, salaada nabiga iyo wa sunanih, wa sunnatah iyo sunnadiisa iyo ariiqadiisa iyo hadyigiisa, qaabku u tukanayay. Yani Imaam Albukhaari wuxuu u baabaysanaya qofku isagaoo salaad waajiba aan tukanayn, sunno maqsuudo ah ama duxa ha noqoto ama salaatuleylna aan tukanayn, inuu salaad cusub oo sunno ah u bilaabo si uu dadka u baro qaabka loo tukanayo. Ilaahay baana loo tukanaya, sababtuna waa dadka la baraya ayaa sabab u ah, oo waa salaatu tacliim, waa salaad dadka lagu barayo ee loogama jeedo niyo kale inaanay lahayn, cibaadana waa looga jeeda ilahay loogu dhowaanayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasri qaala xadaana Wuhayb wa ibni Khalid Albahili qaala xadaana Ayub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Abi Qilaaba Cabdilaahi bni Zayd Aljarmi Albasri qaala waxa uri, sanadka ragguna waa dhammaan waa basriyiin wey. Muusa bnu Ismaaciil laga bilaabo waa min ahli lbasra ilaa laga gaadhayo Abi Qilaaba laga gaadhayo taabiciga. Qaala waxa uhi: jaaana waxaa noo yimi Malik bnu lxuwayri asaxaabi alleythi fii masjidina, masjidka yagan buu noogu yimi, hada kana. Faqaala waxa uhi: inii anigu la usalii bikum, waan idin tujinaya, ama la usalii lakum, waan idin tukanaya, waa isku macne. Wamaa uriidu, ma doonaya, asalaata, salaad dooni maayo, yacni salaada hadda u qastin maayo, salaad mucayana u qastin maayo, uma jeedo. Usalii wuxuu sheegay qaabka ama waxa ku kalifay inuu u tukado ama la tukado ama tujiyo. Usalii, waan tukanayaa, kayfa ra'aytu nabiya sal allahu alayhi wasalam, qaabkii aan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yusalii, isagoo u tukanaya. Ujeeddadu waa intaas, yani qaabkii nabigu u tukanaya baan doonayaa inaan idin tuso. Faqultu waxaan ku uri liabi Qilaaba wa Ayuub Asakhtiyaani: kayfa kaana yusalii, qaabkeebuu ahaa mid u tukada? Waayo Abi Qilaaba waa arkay, qaabkeebuu u tukaday Malik bnu Lxuwayri? Qaala wuxuu ihi: mila shaykhina, sheekheennan oo kale, haadakana waa shiikha loo yaqaana Camr bni Salama loo yaqaano ayuu tilmaamaya. Qaala waxa uhi: wa kaana shaykhan, shiikh buu ahaa, yejlisu fadhiista, idaa rafaca, hadduu kor u qaado, ra'sahu, madaxiisa, min asujuudi, sujuudda hadduu kor uga soo qaado, qabla an yanhada, inta aanu hinqan, fi rakcati aluulaa, rakcada koowaad. Yajlisu wuxuu ahaa mid fadhiista markuu madaxa kor uga soo qaado sujuudda, intaanu kicin ee aanu istaagin ayuu fadhiisanayay fi rakcati luula, rakcadda koowaad. Yacni ta koowaad marka la dhammeeyo ee ta labaad la ysu taagayo, toos baa la ysu taagaa, intaanu istaagin buu sii fadhiisanayay. Waa jalsada loo yaqaana jalsatlistiraaxa lagu nasto. Waxaa la mida marka ta saddexaad la dhammeeyo, ta afraadna toos baa la ysugu taagaa, iyadana sidaasoo kale fadhi yaroo gaaban baa la fadhiisanaya. Jalsatlistiraaxa baa la yidhaahdaa. Ma sunna mise sunna ma aha? Jumhuurtu waxay leeyihiin sunna ma aha, waayo waa Imaam Abi Xaniifa, Imaam Maalik, Imaamu Axmed sida mashhuurka ah ee madhabtuna qaadatay, waxay leeyihiin jalsatlistiraaxa sunna ma aha. Way bannaan tahay in la sameeyo, laakiin sunnatun min sunani salaa kama mid aha. Taana waxay ku dhisayaan saxaabadii aadka u faahfaahisay ee inta badan nabiga la tukanaysa calayhi salaatu wasalaam, Ibni Cumar iyo Ibni Cabaas iyo Abi Hurayra iyo raggii la midka ahaa. Ragga noocaasi may sheegin fadhiga noocaasa. Maalig yabaa laga hayaa raggaan laazimin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad xilliguu sameeye waa xilligii uu waayeelka ahaa, waa xilliyadii dambe wufuuddu ay u imanaysay ee nabigu lixdanaadka uu gaadhay. Taana waxaa keenaysay baahiya danbaa keenaysay, laakiin sunno loo qastiye ma aha. Laakiin Imaamu Shaafici sida muxadisiintu ay u badan yihiin waxay leeyihiin waa sunne.
Maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka sugan tahay, sidaasaana raajixa. Hadda maxalu shaahidku waxa uu yahay saxaabiga loo yaqaana Malik ibn Alxuwayri ayaa salaad u insheeyey ama u bilaabay si uu u tuso qaabka loo tukanayo. Horena waa usoo maray nabigu calayhi salaatu wasalaam mimbarka inuu ku tukaday, xadiikii Sahl ibni Sacd Asaacidi radia allahu tacaala canh, mimbarka korkiisa nabigu inuu ku tukanayay ee uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa facaltu hada lita'tamuu bi walitacallamuu salaatii." Sidaa waxaan u sameeyey si aad iigu dayataan, salaadaydana aad u barataan, buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii aad tuulo timaado ama dadka dad ay salaadu ka khaldan tahay aad u bilowdo salaad, aad u bilowdo, wax mushkilo ah waxa weeye malaha. Baabu ahli lcilmi, baabun wuxuu baab u yahay ahlulcilmi, ahlulcilmigu kuwa cilmiga u saaxiibka ah iyo walfadli, wanaagga u saaxiibka ah, axaqu yaga ayaa mudan bilimaamati, tujinta dadka inay tujiyaan. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Isxaaq bnu Nasr. Awowgii baa loo nisbeeye, waa Isxaaq bnu Ibrahim ibni Nasr Albukhaari Annaysaburi. Qaala waxa ui xadaana Xusayn wa ibni Caliy ibn Lwaliid Aljucfi Alkuufi can Zaa'ida wa ibni Qudama Alkuufi. Qaala waxa ui xadaanii Abu Burda ibni Cabdillaah ibni Abi Burdata ibni Abi Muusa Alashcari. Abu Burda waa inankii weeye ibna Abi Muusa. Can Abi Burdata qaala xadaanii Abu Burdata wa ibni Abi Muusa Alashcari, Cabdilmalik, nacam. Can Zaa'idata ibni Qudamata Alkuufi can Cabdilmalik ibni Cumayr ibni Suwayd Alkuufi qala xadaanii Abu Burda ibni Abi Muusa Alashcari can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qays radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: marida nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa xanuustay, fashtadda, waa darnaaday, maraduhu, xanuunkiisu. Faqaala wuxuu uhi nabigu: muruu amra Abaa Bakrin, Abaa Bakr, falyusallii binnaasi, dadka ha tujiyo. Faqaalat Caaisha radia allahu tacaala canha: inahu isagu rajulu nin weeye raqiiqun, qalbi jilicsan, idaa qaama, hadduu istaago, maqaamaka, booskaaga, lam yastatic, awoodi maayo, an yusaliya binnaasi, dadka inuu tujiyo, yacni oohin darteed. Qaala waxa uhi nabigu: muruu amra Abaa Bakrin falyusallii binnaas, dadka ha tujiyo. Facaadat, waa noqotay Caaisha, hadalkiibay ku noqotay. Faqaala nabigu waxa uhi: murii amar Caaishaay Abaa Bakrin falyusallii binnaas, faina kuna idinku sawaaxibu Yuusuf, Yuusuf nabiyullaahi Yuusuf saaxiibadii baa tihiin, yacni kuwii la xilliga ahaa ee muujisanayay waxay doonayaan waxaan ahayn ayaa tihiin. Sawaaxib waa jamcu saaxibatin, faacilatin, sawaaxib baa lagu jamciyaa. Fawaacilun waa sawaaxib, fawaacilun lifawcalin wafaacali wafaacilaa maca naxwi kaahili waxaa'idin wasaahilin wafaacila washada fi lfarisi mac maa maala. Faacilatin, saaxibatin, sawaaxib baa lagu jamciyaa. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu celcelinaya Abubakar ee ugu adkaysanaya inuu tujiyo, iyadoo welibana dadka kii uu ugu jeclaa waa Caaisha radia allahu tacaala canha ay ku celcelinayso in Abibakar laga daayo. Waa ugu mudan yahay Abubakar, cilmi iyo iimaan iyo diin ayuu ugu mudan yahay. Waa aqdamuhum islaaman, awaluhum islaaman, wa aqdamuhum hijratan, waxyaabo badan buu kulansaday. Wa afdal asaxaaba bilijmaac, saxaabada inuu ugu fadli badan yahay waa laysku waafaqsan yahi. Sida Imaam Albukhaari u watana way isdaboolaysaa oo amarkaa nabigu ku bixinaya Abi Bakar waa annahu afdaluhum. Waxaana laga qaadanaya ka ugu mudani Ee ugu fadliga badan ee salaada ugu yaqaanaya axkaamta inuu kaasi ugu xaq leeyahay dadka inuu tujiyo, haddii maanicaanu ku qumin. Waa inoo iman doontaa baabu imaamati almaftuun wlmubtadic. Hadduu lunsan yahay ama bidcoole yahay, axkaamtaba dadka hadduu doono ha ka badiyo, mawaanic hadday ku qumto waxa weeye isaga waa loo diidaya. Waa markaynu cilmiga ka hadlayno. Laakiin nin mubtadici dee karaamo maleh, fadli waxa weeye malaha. Waxaa kaloo laga qaadanaya alafdal falafdal, yani midiba kuu ka mudan yahay inuu u sii mudan yahay inuu imaam noqdo, imaam inuu noqdo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Attinisi qaala waxa uri ahbarana Malik ibni Anas, imaamu daar ilhijra, can Hishaam bni Curwa can abihi can Caaishata um lmuminiin radia allahu tacala canha anaha qaalat: ina rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waa yidhi fii maradihi, xanuunkiisa: muruu amra Abaa Bakrin, Abaa Bakr, yusalii binnaasi, dadka ha tujiyo. Qaalat Caaisha: qultu, waxaan ku uhi, ina Abaa Bakrin idaa qaama, hadduu istaaga, fii maqaamika, booskaaga, booska imaamka hadduu istaago, lam yusmic innaasa, dadka maqashin maayo, min albukaa'i, oohin darteed maqashin maayo. Mintu wa tacliiliya, ay min ajli lbukaa. Famur, waxaad amartaa Cumara, Cumar, falyusalii binnaasi, dadka ha tujiyo. Sababtay u diidaysana aabbaheed bay ka ilaalinaysaa goobtii nabigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam inuu istaago. Laqad xamalanii, laqad raajactuhu, wma xamalanii cala karati muraajacati ila anahu lam yaqac fii qalbii an yuxiba annaasu bacdahu rajula qaama maqaamahu abada. Watanu shalay soo tilmaamayna. Waxay diiday booskii nabiga laga eegaya calayhi salaatu wasalaam, qof aan halkiisa geli karin in lagu arko waxaa laga yaabaa in la dhibsado. Taasay aabbaheed u diidaysa. Bal samafalka iyo berigu halkuu maraya eega, meel aad u fog bay ka eegta samafalka ay aabbaheed u samafalayso. Wailaa waxay ahayd in la daneeyo booskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, cidda ka dhaxlaysa imanaysa in waxay ahayd ay la danaysa ayay ahayd. Laakiin dadku inay dhibsadaan macnaha noocaasay eegto tixgelisa Caaisha radi allahu canha. Famur, waxaad amartaa Cumara, falyusalli linnaas, dadka ha tujiyo. Faqaalat Caaishatu radia allahu tacaala canha: faqultu, waxaan ku uri lixafsa: quulii lahu, nabiga ku dheh, ina Abaa Bakrin, Abaa Bakr, idaa qaama, hadduu istaaga, fii maqaamika, booskaaga, lam yusmic innaas, dadka ma maqashiiyo, min albukaa'i, waxa weeye oohin dartii dadka ma maqashiiyo. Famur, waxaad amartaa Cumara, Cumar, falyusalli linnaasi, dadka ha tujiyo. Fafacalat Xafsatu, Xafsi waa samays, daacad bay ahayd oo Caaisha waxay maagan tahay may ogeyn. Faqaala rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waxa uu ihi: mah, joogsada, ina kunna idinku, la antunna idinku, sawaaxibu Yuusuf, dumarkii Yuusuf xilligiisii joogay baa tihiin ee qisadu dhex martay. Muruu amra Abaa Bakrin falyusalli, ha tujiya, binnaasi, dadka ha tujiyo. Faqaalat Xafsatu licaaisha, Xafsi waxay ku tidhi Caaisha: maa kuntu, ma ahayn, liusiiba, mid kaa haleesha, minki, adiga xaggaaga Caaishay, khayran, wax wanaaga. Dee gabadh lala qaba ayay ahayd, wanaag bay moodaysa. Wixii ay Caaisha u sheegtay ay nabiga ula tagtay calayhi salaatu wasalaam wanaag bay ka filanaysa. Laakiin markii nabigu canaantay calayhi salaatu wasalaam ayay ogaatay meesha inay wax ku jiraan. Dabeedna waxay tihi: awalba khayrkaamaan filanayn. Masaladu waa masaladii un. Abibakar waxaa loo farayaa dadka inuu tujiyo waa ugu mudan yahay, sida Imaam Albukhaari uu baabaysanayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan wa Alxakam bnu Naafic Alximsi qaala waxa uri ahbarana Shucayb wa ibn Abi Xamzata Dinaar Alximsi can الzuhriy Muxamed bni Shihaab qaala ahbaranii Anas bnu Malik Alansaariy radia allahu tacala canh, wa kaana waa ahaa tabica nabiya sal allahu alayh wasalam, nin nabiga raacay buu ahaa, wa khadamahu, u adeegay, wa saaxibahu, la saaxiibay. Dadka la saaxiibay waa badan yihiin, laakiin wuxuu si gaara ugu sii tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu adeegay.
Anas laftiisa sida inoo iman doonta wuxuu tilmaamaya: khadamtu nabiya sal allahu alayh wasalam 10 siniin, 10 sanaa nabiga u adeegayay oo qacanyaro wuu ahaa. Ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr, kaana waa aha yusalii mid tujiya lahum yaga, ay bihim yaga ayuu tujinayay, fii wajaci nabiyi sal allahu alayh wasalam, xanuunkii nabiga, alladii kaasoo tuwufiya fiihi gudihiisa lagu dhintay ee lagu oofsaday. Xataa ida kaana, maalinta ay ahaatay, yowm linain, maalintii Isniinta. Xataa ida kaana ay wujida, markii la helay, yowmulithnayni, maalintii Isniinta markii la helay. Kaanada waa haddii taama laga dhigo, haddii laga dhiga naaqisana yowma waa in la nasbiyo, khabarkii laga dhigo. Xataa ida kaana, markii ay ahaatay, yowma alithnain, maalintii Isniinta markay ahaatay, walxaal hum sufuufun, saxaabaduna ay yihiin kuwo safan, fi salaati, salaadii. Fakashafa nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa fayday, sitra alxujrati, qolka daahiisa ayuu fayday, yanduru ilayna, xaal uu xagga yaga soo eegayo, walxaal huwa qaa'imun, xaal uu yahay mid taagan, kaana wajhahu, wejigiisa waxaad moodaa, waraqatu musxafin, musxafka xaashadiisaoo kalaad moodaa, xagga cadaanta iyo saafinimada iyo quruxda xaashada musxafka ayaad moodaa. Uma tabasama. Dabcan xilliga musxafkan kaamilkaa lama aqoon, laakiin iyadu waxay ka hadlaysaa oo xadiidkan sheegaysaa xilligii dambe musxafku soo baxay, waayo musxafka waxaa bilaabay Abibakar baa bilaabay, aabaheed baa bilaabay. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam musxaf lama aqoon, Qur'aanka laabaha ayaa lagu hayay. Uma tabasama, kadib waa dhool la caddeeyey, yadxaku, xaaluu yahay mid qoslaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ya rawi Anas, Anas waay hadday carabkayga soo gashaan malaynaya. Uma tabasama yadxaku, kadib waa qoslay nabigu, yadxaku, xaal uu qoslayo. Fahamamna, waxaanu ku sigannay, an naftatina, inaanu fitnowno, min alfaraxi, farxad darteedna aanu u fitnowno, biru'yati nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga aragtidiisana aanu ku farxayno, waayo isagoo jiifa oo aan taagnayn baa ugu dambaysay. Fitnadana waxay uga jeedaan salaaddii inay ka baxaan, waayo salaaddii bay ku guda sugnaayeen, salaadda inay ka baxaan oo nabiga ku mashquulaan calayhi salaatu wasalaam, xaggiisa loo dhaqaaqo. Fanakasa, dib buu u noqday Abubakrin, Abubakar, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood, yani gadaal buu u baxay, liyasila, si uu u xidhiidhiya, Asafa, safka, oo safka koowaad buu dib ugu soo baxay. Wadanna, wuxuu u maleeyay, ana nabiya sal allahu alayh wasalam, nabigu, khaarijun, inuu soo baxayo, ila salaati, salaada inuu soo baxayo. Faashaara ilayna nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu xagga yaga wuxuu u tilmaamay, an atimuu, dhammaystira, salaatakum, salaadiin. Wa arkhaa, waa sii daayey, asitra, daahi. Fatuwufiya, waa la oobsaday, min yowmihi, maalinkiisa ayaa la oobsaday. Xadiidku wuxuu tilmaamaya masaladii aynu ka hadlaynay, geerida nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabka uu dhintay iyo tafaasiisheeda. Bukhaari baa inoo faahfaahin doona oo baabkeeda inoogu keeni doona, laakiin maxalu shaahidku xadiidkan wuxuu sii cadaynaya maalmihii nabigu xanuunsanaya calayhi salaatu wasalaam, cidda saxaabada tujinaysay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam khaliifka uga ahayd imaamada wuxuu ahaa Abubakar. Isna xagga fadliga iyo cilmiga waa ugu mudnaa sida laynoo baabaystay. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Abu Macmar wa Cabdilaahi bni Camr Almuqcad. In badan baynu soo marnay, Almuqcad buu caan ku yahay. Qaala waxa ui xadaana Cabdulwaarith wa ibni Saciid Albasri. Qaala waxa ui xadaana Cabdulcaziiz wa ibni Suhayb Albunani, horaynu isagana in badan u soo mar. Can Anas radia allahu tacala canhu qaal: lam yakhruj الnabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu ma soo bixin, alaaan, 3 maalmood ma soo bixin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fauqiimat, waa la qiimay, asalaatu salaadii. Fadahaba, waa gudagalay, Abu Bakrin, Abu Bakr, yataqadamu, inuu hormarayo ayuu u dhaqaaqay oo aaday. Faqaala nabiy llaahi sal allahu calayhi wasalam, nabiga alle waa qabtay, bilxijaabi, xijaabkiibuu qabtay, farafacahu, kor buu u qaaday. Yacnii qaala asal ahaan wixii lagu qowle lagu hadlaa loo isticmaalaa, xilliyada qaarna waxaa loo isticmaalaa ficil. Faqaala ay fafacala, waa sameeyey wey, oo xijaabkiibuu qabtay. Falamaa wadaxa, markuu caddaaday, wajhu nabiyi sal allahu calayhi wasalam, ee nabiga wejigiisu markuu noo caddaaday ee aanu hubsannay inuu yahay nabigii calayhi salaatu wasalaam, maa nadarna, maanaan eegin, mandaran, muuqaal, kaana acjaba ilayna, looga yaab badan yahay xagga yaga, min wajhi nabiyi sal allahu calayhi wasalam. Acjaba yani afraxa, looga farxad badan yahay, ilayna, xagga yaga, min wajhi nabiyi sal allahu calayhi wasalam, wejiga nabiga, xiina wadaxa lana, xilliga uu noo muuqday ee aanu aragnay. Faawmaa nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa ishaaray oo waa tilmaamay, biyadihi, qacantiisa, ilaa Abi Bakrin, Abi Bakr buu u tilmaamay, an yataqadama, inuu hormaro oo dadka uu tujiyo. Wa arkha nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa sii daaya, alxijaaba, xijaabkii, falam yuqdar calayh, yacni jaanis looma helin oo lama awoodin, xataa maata, ilaa uu dhintay. Oo nabigu isla maalintaas, sida xadiidka hore tilmaamayay, ayuu waxa weeye dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa isla masaladii aynu ka hadlaynay, an yataqadama Abu Bakrin, waa licilmihi wa fadlihi wa imaamatih. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Sulaymaan Aljucfi Alkuufi qaala xadaana bnu Wahb wa Cabdilaahi bni Wahb Alqurashi Almisri qaala xadaanii Yunus wa ibni Yaziid Alayli can ibni Shihaab Alzuhri can Xamzata bni Cabdillaah bni Cumar bni Alkhadaab annahu ahbarahu, wuxuu uga sheegay, can abiihi, aabihi wa Cabdilaahi bni Cumar bni Alkhadaab, qaala waxa ui: lama ishtadda, xilligii ay ku darnaatay, birasuuli illaahi sal allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, wajacuhu, xanuunkiisu uu ku darnaaday, qiila lahu, waxaa lagu yidhi, fi salaa, yacni salaada xaalkeeda ayaa lagala hadlay. Faqaala nabigu waxa uu ihi: muruu amra Abaa Bakrin, Abaa Bakr, falyusalli binnaasi, dadka ha tujiyo. Qaalat Caaisha: ina Abaa Bakrin, Abaa Bakr, rajulu, nin weeye, raqiiqun, qalbi jilicsan, idaa qara'a, hadduu qur'aanka akhriyo, halabahu, waxaa ka qaalib noqonaya, albukaau, oohin. Qaala nabigu waxau uhi: muruuhu amra falyusalli fayusalli, dadka ha tujiyo. Facaawadathu, waa ku celisay Caaisha. Qaala waxau uhi nabigu: muruuhu amra fayusalli, dadka ha tujiyo. Ina kuna, idinku, sawaaxibu Yuusuf, Yuusuf, nabiyullaahi Yuusuf saaxiibadii baa tihiin. Taabacahu Yunus, xadiidka waxaa ku waafaqay, waa Yunus ibn Yaziid Alayli, Azubaydiyu ninka la yidhaahdo, waa Muxamed bn Lwaliid Azubaydi Alximsi, wabnu akhi Azuhri oo ah Muxamed ibni Cabdilaahi bni Muslim ibni Shihaab. Waxaa dhalay Cabdilaahi bni Muslim, ee Zuhrina waa Muxamed ibni Muslim. Iyo wa Isxaaq bnu Yaxya Alkalbi ayaa isaguna waafaqay, can Izuhriyi, iyagoo ka warinaya Muxamed ibni Shihaab Azuhri. Yacni qaabka uu xadiidka u soo wariyey waa Yunus ibn Yaziid Alayli iyo Azubaydi ibnu akhi Zuhri iyo Isxaaq bnu Yaxya Alkalbi can Zuhri can Xamzata bni Cabdilaahi bni Cumar bni Alkhadaab can abiihi Cabdilaahi bni Cumar bni Alkhadaab. Sanadkaasi waa sidaas. Afar nin baa halkaa lagu tilmaamay oo isku waafaqay can Ibni Shihaab can Xamzata can abiih oo saxaabiga ah. Wa qaala Cuqaylun, Cuqayl waxa uu yidhi: Waa Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil wa Macmar waa ibni Rashid Alsancaani can Zuhriy, iyaguna Zuhri waxay ka wariyeen can Xamzata can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Kaana maxaynu ku sheegayna? Ya qolada musalaxa taqaanay, musalaxaan maxaa la odhanaya? Xamzata, Xamza waa taabici, can nabiyi sal allahu alayh wasalam waa mursal wey, waa mursal. Taabicigu hadduu yidhaahdo can inabiyi sal allahu alayh wasalam mursal baa la yidhah, meesha ka maqan, yani sida loo badinayo, ilaa waxaa suuragala dee taabiciin badan inay ka maqan tahay. Sanadka waxaa ku sugan khilaafkaasaa ku sugan, yani Yunus iyo Isxaaq ibnu Yaxya Alkalbi, ibnu akhi Zuhri, Muxamed ibn Lwaliid Azubayd Alximsi, dhammaantood xadiidka mawsuul bay ka dhigeen oo way xidhiidhiyeen, oo saxaabigii Cabdilaahi bni Cumar bay sheegeen. Nimankan kale oo iyaguna laftoodu rag culusa waxay ka saareen meeshii Cabdilaahi bni Cumar oo saxaabiga ah. Macmar laftiis ardaydiisa ayaa iskhilaafsan. Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani Macmar wuxuu ka wariyey inuu yidhi can Macmar can Zuhriy can Xamzata, halkii Cabdilaahi bni Cumar laga odhanaya can Caaisha, oo dib loogu celiyey xadiidkeenu soo marayna Caaisha. Waa Ibnu Shihaab can Xamzata ibni Cabdilaahi bni Cumar bn Alkhaaab can Caaishata radia allahu tacaala canha. Caaishana xadiidka inay soo warinaysa waynu haynay, laakiin Imaam Albukhaari wuxuu doortay sanadkaa uu qaatay ee bilowga uu ku sheegay buu doortay. Caaisha xadiidkeedana agtiisa waxaa ka sugan Cubaydullaahi bni Cabdilaahi bni Cutba ibni Mascuud can Caaishata radia allahu tacaala canha. Wadadaasaa macruufa xadiidka Caaisha. Qisadu waa isla qiso, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Laakiin sanadkan Cabdilaahi bni Cumar waa Xamza can Cabdillaah oo aabbihiya ayaa xoog badan. Waa khilaaf sanadka ku sugan, laakiin masalada horeynu u tilmaano. Baabun wuxuu baabu yahay man qaama kii istaaga ilaa janbi limaami, imaamka dhinaciisa, licilatin, sabab iyo cilo iyo xanuun iyo wixii la mida. Qaala waxa uu ihi xadaana Zakariya ibnu Yaxya Albalkhi qaala xadaana bnu Numayr wa Cabdilaahi bni Numayr Alkuufi qaala ahbarana Hishaam bnu Curwa can abihi can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat amara waa amray rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam Aba Bakrin an yusaliya inuu tujiyo binnaasi dadka fii maradihi xanuunkiisa. Fakaana waa ahaa Abu Bakr yusalii bihim mid tujiya ayuu ahaa. Qaala Curwatu waxa uu yii fawajada waa helay rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam fii nafsihi, naftiisa wuxuu ka helay khifatan fuday, fakharaja waa soo baxay. Faida Abu Bakrin waaba Abu Bakr oo yaumu nnaasa dadka tujinaya. Falama ra'aahu markuu arkay Abu Bakrin Abu Bakr istaakhara dib buu u baxay oo dib buu isu dhigay. Faashaara ilayhi nabigu waa u tilmaamay an kamaa anta ay kun kamaa anta, ahaw sidii aad ahayd oo dadka tuji. Fajalasa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam rasuulkii alla waa fadhiistay xidaaa Abi Bakrin, Abi Bakr dhinaciisa ayuu fadhiistay, ilaa janbihi dhinaciisa, waa iska taakiid. Fakaana Abu Bakrin Abu Bakr wuxuu ahaa yusalii mid tukanaya bisalaati rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, salaada nabiga ayuu ku dayanaya ku xidhanayay. Wannaasu dadkuna yusalluuna waa ku daba tukanayeen bisalaati Abi Bakrin, Abi Bakr salaadiis. Yani taa macnaheedu waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa xanuunsanay, Abibakar oo dadkii tujinaya ayuu u yimi, waa la soo qaado Abibakar baa dhinaciisa ayaa la fadhiisiiyey. Abibakarna nabigu calayhi salaatu wasalaam xagga midig buu ka xigay. Nabigana maadaamuu xanuunsanaya macduur buu ahaayo waa fadhiistay nebigu, Abibakarna waa taagnaa. Abibakar wuxuu ku xidhay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayna bannaan tahay ma'muumku salaada dhexdeeda inuu imaam isu bedelo, imaamkuna salaada dhexdeeda ma'muum isu bedelo. Xadiidkana laga qaadanaya, way bannaan tahay. Oo Abibakar imaam buu ahaa, salaada gudaheediibu wuxuu isu bedelay ma'muum, nabiga ayuu ku xidha calayhi salaatu wasalaam.
Dadkuna Abibakar bay ku xidheen. Waxaa looga jeedaa Abibakar mubaliq buu ahaa, maadaama nabigu uu fadhiya calayhi salaatu wasalaam uuna xanuunsanayo, codka ayuu gaadhsiinayay oo takbiirta iyo intiqaalaadka uu samaynayo dadku waxay maqlayeen ta Abibakar bay maqlayeen, maadaama nabigu xanuunsanaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin imaamkii wuxuu noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abibakar iyo jamaca intiisa kalena waxay ku xidheen nabiga, laakiin Abibakar mubaliq iyo gaadhsiiya ayuu ahaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa imaamka dhinaciisa in la istaago inay bannaan tahay, sababi hadday keento, ciladii haddii ay keento. Waxaa ka midoo dhacda in waxa weeye imaamkii dadka ka horeeyey haddii sufuuftu ay buuxsanto ama meel lagu tukada la waayo, in imaamkii la dhinac istaagi karo. Waana ta nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam maadaamuu imaamkii ahaa oo caadadu ahayd saxaabada hortooda inuu istaago, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xagga hore uu yimaado sababta noocaas. Nabiguna waa fadhiyey, Abibakarna waa taagnaaya, jamacu waa taagnaayeen. Masaladaana xagga dambaynu kaga hadlay insha Allahu tacaala. Baabun wuxuu baabu yahay man dakhala, kii gala salaada, kii u soo gala liyauma annaas, si uu dadka u tujiyo. Fajaءa alimaamu, imaamkii uu yimi intaa dabadeed, alwalu ee hore, waa imaamkii rasmiga ahaa. Fata'ahara, uu dib dhaco alwalu, imaamkaa hore, aw ama lam yata'ahar, ama aanu dib dhicin, jaazad, waa bannaan tahay, salaatuhu, salaadaasi waa bannaan tahay. Yacni imaamkaa dambe dadka tujinaya salaadiisu waa ansaxaysa. Fiihi waxaa ku guda sugan Caaisha can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Waa isla xadiidkeenu hadda ka soo hadlaynay oo masale kale laga qaadanayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yusuf Atinisi qaala ahbarana Malik, imaamu daar lhijra, can Abi Xaazim bni Diinaar wa Salama, can Sahl bni Sacd Asaacidi radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam dahaba, waa tegey, ila Bani Camr bni Cawf, qolada la yidhaahda ayuu u tegey, waana salaadii duhur dabadeed, liyuslixa baynahum, si uu u soo heshiisiiyo, waa qoladii Quba deganayd. Faxaanat, waxaa soo gashay ama soo dhowaatay asalaatu, salaadii, waana salaadii casar weeye. Fajaءa almuadinu, muadinkii baa yimi, waa Bilaal, ilaa Abi Bakrin buu u yimi. Faqaala waxa ui: atusallii linnaasi, dadka ma tujinaysaa? Fa uqiima, aan qiime, maadaama nabigu maqan yahay. Qaala: nacam, haabuu. Fasallaa, waa tukaday, Abu Bakrin ayaa tukaday. Fajaءa, waa yimi rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, walxaal annaasu, dadkuna, fi salaati, salaadii ay ku sugan yihiin, Abi Bakar uu tujinayey. Fatakhallasa, waa ka dhex dusay nabigu sufuuftii, xataa waqafa, ilaa uu istaagay, fi safi, safkii. Lafdiga Muslimna: fakharaqa sufuufa, sufuuftiibuu dhex jeexay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu xagga hore istaagay nebigu. Fasafaqa annaasu, dadku waa sacabiyeen oo sacabka isku garaaceen. Wa kaana Abu Bakrin, Abu Bakar wuxuu ahaa, laa yaltafitu, midaan ku baalla daymoon, fii salaatihi, salaadiis. Falama akara annaasu, xilligii dadku ay badiyeen, atasfiiqa, sacabka, iltafata, waa baalla daymooday oo waa jalleecay. Fara'aa, wuxuu arkay, rasuul Allahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle oo taagan. Faashaara ilayhi rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu u tilmaamay, an imkuth, ku nagow, makaanaka, booskaaga, yacnii halkaaga joog oo dadka tuji. Farafaca Abu Bakrin, Abu Bakar kor buu u qaaday, radia allahu tacaala canhu, yadayhi, labadiisa qacmood. Faxamid Allaha, alluu mahadiyey, cala maa amarahu bihi rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, wixii rasuulku uu faray oo min dalika, oo ah nagaadiga uu ku nagaanayo imaamnimada uu ku sugnaanayo. Yacni Ilaahay wuxuu uga mahad celinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada dhex jooga oo safka hore taagan inuu u ogolaaday inuu tujiyo. Waa sharaf iyo fadli aad u weyn, taasuu Ilaahay uga mahad celiyey. Uma istaakhara Abu Bakrin, kadibna Abu Bakar dib buu u soo baxay oo dib buu isu dhigay, xata istawaa, ilaa uu ku sinaaday, fi safi, safka uu ku sinaaday oo safkii koowaad uu galay. Wataqadama rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, Rasuulka allena waa hormaray. Fasallaa, dadkiibuu tujiyey. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay ee ka gadoomay, qaala wuxuu uhi nabigu: yaa Abaa Bakrin, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tahbuta, inaad sugnaato, id amartuka, xilli aan ku amray inaad sugnaato? Faqaala Abu Bakrin, waxa uu ihi: maa kaana, uma habboona, libni Abi Quxaafata an yusalliya, inuu tukado, bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle hortiisa inuu ku tukado oo uu tujiyo xaq uma laha oo uma habboona. Halkaa maxaynu ka fahmaynaa? Abi Bakr radia allahu tacaala canh awalan waa jeclayst oo Ilaahay buu uga mahad celiyey inuu jamac nabigu ku jiro inuu tujiyo in loo garto. Ilahay buu uga mahad celiyey. Mar labaad kama qaadan ee waa ka joogsaday, waayo wuxuu fahmay amarka nabigu uu siinaya calayhi salaatu wasalaam amar lagu waajibinaya ma aha, waa amar ikraam wey, waa amar lagu sharfayo. Haddii shay lagugu sharfayana, xataa mas-uulkaaga ama maamulahaagu marna amarka wuxuu kuu siinayaa ficilkiibaa la doonaya inaad fuliso, hawshaasaa lagu leeyahay qabo. Marna wuxuu kuu amrayaa ishrab buu ku leeyahy, adigu koobka sii cab. Wuxuu doonayaa inuu kugu karaameeyo. Ka noocaasa xaq baad u leedahay inaad ku celiso adigoo ka jawaab celinaya karaamayntaa lagu karaameeyey. Idan Abubakar amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma celin ee wuxuu u fahmay in lagu karaamaynayo. Dabeedna nabigu u celiyay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu leeyahay: adaa mudan dadka inaad tujiso. Waxaa culimmadu ka qaateen amarku hadduu ku soo baxo baabkaasoo kale, baabuladab iyo baabulikraam, baabka talada iyo tusaalaha, waxa weeye in laga qaadanayo sunnanimo hadduu amar yahay, diidma hadduu yahayna in laga qaadanayo karaahiye laga qaadanayo oo aan taxriim laga qaadanay. Waa qaacido. Xadiidkani tusaalayaasha waaweyn buu ka mid yahay. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, waxa ui: maa lii ra'aytukum, maxaan idin arkayay, akartum tasfiiq, sacabka idinkoo badiyey. Man raabahu, kii uu shaki geliyo, shayun shay, fii salaatihi, salaadiis, falyusabbix, ha tasbiixsado oo subxaan Allah ha yidhaahdo. Fainahu, maxaa yeelay, idaa sabaxa, hadduu tasbiixsado, ultufita ilayhi, waa loo soo jeesanaya. Wa inama atasfiiqu, in kalaba maahee sacabku, linnisaai, dumarka ayuu sugnaaday, yacni fi salaa, salaada dhexdeeda. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya inay bannaan tahay imaam hadduu dadka tujinayo, imaamkii rasmiga ahaa ee la isla ogaa haddii uu yimaado, imaamkii lagu ogaa ee kusimaha ahaa inuu sii wado iyo inuu dib u soo baxo imaamkii rasmiga ahaa ku wareejiyo, labaduba waa bannaan tahay. Oo imaamkii lagu wareejiye halkii uu ka sii wado qiraa'ada iyo salaadii halkeedii uu ka sii wado, dabeedna dadka jamacoodu sidaa salaadoodu ay ku dhammaato, isagana hadday wax u harhsan tahay keligii uu dhammaystiro, uu dhammeeyo. Masaladaas ayuu Imaam Albukhaari tilmaamaya, imaamkii rasmigaa haddii uu yimaado iyadoo imaam kale dadka uu tujinayo, inay bannaan tahay inuu isqadimo iyo inuu jamaca ku xidho, labaduba waa bannaan tahay. Labaduba nabiga waa ka dhacday calayhi salaatu wasalaam. Midi waatan, ta labaadna xadiidkii waxa weeye Saxiixu Muslimka, xadiid Almugiirati bni Shucba, asalkiisu waa Bukhaari iyo Muslim. Waxaynu ku soo dhaafnay fi lmasxi cala alkhufay, faahwaytu lianzica khufay, faqaala: dachuma fainii adkhaltuhuma daahiratayn. Imaamu Muslim ziyaadooyinkiisa waxaa ka mida intii nabigu weysaysanayey ee khufka masaxayey, waa dagaal baa lagu maqnaa, ayaa nabigu yimi iyadoo salaadii la raagsaday oo salaaddii subax la galay, oo saxaabadii mid ay tukadeen, tii labaadna ay tukanayaan. Waxaana tujinaya Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri baa tujinayay. Dabeedna markii ay toodii dhammaysteen ayaa nabigu xabadii u harsanayd u kacay. Markii la yidhi assalaamu calaykum baa la arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo jamacii ka dhex kacay. Dabeedna aad bay ula yaabeen saxaabadii, way qariibsadeen oo sawaxan baa ka baxay. Way bannaan tahay labada xaalaba imaamkaasi inuu isa soo qadimo. Culimmada qaar waxay leeyihiin xaalkani wuxuu ku saabsanaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ku saabsanaa, laakiin a'immada kale lama mid aha.
Laakiin asal ahaan way bannaan tahay. Waxaa kaloo xadiidku inoo tilmaamaya sacabka in la garaaco salaada dhexdeeda inay tahay hawl dumar inay tahay oo raggu aanay garaacayn. Ama khaarij asalaa, salaada wixii ka baxsan xukumkeedu muxuu yahay? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa xaaraan wey, oo waa min camali aljaahiliya, wma kana salaatuhum cinda albeyt ila mukaa'an wa tasdiya. Waa ficil jaahiliyo. Ficilka haddii lagu tilmaamo camal gaale inuu yahay, in laysu ekaysiiyo lama ogola, oo waa tashabuh bihim iyo wixii lamida. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen xaaraan ma gaadhsiisna, waa wax laga fiican yahay, waa karaahiyo, waa waxaan habboonayn, laakiin taxriim ma gaadhsiisna. Sidaasaanay u badan tahay oo raajixu yahay. Baabun wuxuu baabu yahay ida stawow, hadday ku sinaadaan, fi lqiraa'ati qiraa'adii, falyaummuhum ha tujiyo, akbaruhum ka ugu da'da weyne ha tujiyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Sulaymaan bnu Xarb Alsdi Albasri qaala xadaana Xamaad bnu Zayd Aljahdami Alsdi Albasri can Ayuub bn Abi Tamiimata Asakhtiyaani Albasri can Abi Qilaaba Cabdilaahi bni Zayd Aljarmi Albasri can Malik bni Alxuwayrith Allaythi radia allahu tacala canh. Sanadku waa musalsal bilbasriyiin. Qaala waxa ui: qadimna, waanu u nimi, cala nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaanu u nimi, walxaal naxnu shababatun, aanu nahay dhalinyaro, dhalinyaro aanu nahay. Falabinaa, waanu ku nagaanay, cindahu agtiisa, naxwan min 20 leyla, wax ku dhow 20 habeen ayaanu la joognay, 3 wiig. Wa kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa ahaa, raxiiman, mid naxariis badan buu ahaa. Faqaala waxa uhi: low rajactum, haddaad u noqon lahaydeen, ilaa bilaadikum, baladadiinni, facallamtumuuhum, aad bartaan wixii Alla idin baray. Wixii baa lasii faahfaahiyey. Muruuhum, waxaad fartaan, falyusalluu, ha tukadaan, salaata kada, salaadaas, fii xiini kada, xilliga noocaasa, wa salaata kadana ha tukadaan, fii xiini kada, xilliga noocaasa. Waida xadarat isalaatu, salaadu haddii ay timaado, falyuadin lakum axadukum, midkiin ha idin adimo, walyaummakum, ha idin tujiyo, akbarukum, ka idinku weyn. Waxaa laynoo sheegay oo xadiiu Muslim ee Abi Mascuud uu soo warinayo, baabkii hore waxaynu ku soo marnay ka ugu cilmiga badan ama ugu fadliga badan inuu ugu mudan yahay dadka inuu tujiyo. Xadiiu Abi Mascuud baa inoo sii faahfaahiyey: yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illah, fain kanuu fi lqira'ati sawa faaclamuhum bisunna, fain kanuu fi sunnati sawa faaqdamuhum hijra, fain kanuu fi lhijrati sawa faaqdamuhum sina, wa fii lafdin silma ay islaama. Xadiidkana isma khilaafsana. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa ninka Qur-aanka ugu yaqaana, ka ugu yaqaanana waxaa looga jeedaa ka ugu xifdiga badan. Way jiraan culimmada qaar odhanaya ka ugu adaha iyo tajwiidka iyo ugu codka fiican. Ninbaa 10 jus haya, midna 20 buu haya, midna codka iyo tajwiidku ku fiican yahay, midina wuxuu ku fiican yahay xagga xifdigo, 20 jus buu haya. Waxaa loo badan yahay ka xifdiga badan baa loo badan yahay. Dabcan dee aan laxni lahayn. Hadduu 20-ku dee wada khalad iyo ama laxni jaliya uu leeyahay, kaasi xifdi ma aha. Xifdi saxan baa laga hadlaya, haba laga cod fiicnaado oo ha laga adaa fiicnaado. Waxaa la tilmaamay ka sunnada ugu yaqaana waa cilmigii wey. Ka ugu hijrada horeeya, aqdamuhum hijratan, waxaa lagu xejiyaa akbaruhum sinan, ka ugu da'da weyn. Nimankan markaynu eegno inta kale waa ku siman yihin. Wa naxnu shababa, waa dhallinyaro isleeg oo mutaqaaribuun bay ahaayeen, way isku dhadhawaayeen, wax yar baa udhaxaysay, laakiin way kala weynaayeen. Marka laga eego xagga qiraa'ada, dee hadday nabiga ka wada qaateen Qur-aankii, maalmana waa la wada joogeen, waxaa la qiyaasaya inay isku dhow yihiin. Sunnadii baa la mida, hijradii baa la mida, oo marbay nabiga u wada yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu kala soocay iyagoo welibana isku dhow ka ugu sii da'da weyn in waxa weeye uu tujiyo ayaa lagu kala soocay. Walyaummukum akbarukum ay sinan. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa Oo la tilmaamay aqdamuhum silman, ka ugu islaamnimo horeeyey. Culimada qaar waxay leeyihin waa la jamcinaya, akbaruhum fi lislaam, islaamnimada ka ugu weyn, oo sida dee aynu Soomaalida nahay islaamnimada aynu ku wada dhalanay daunbaa hadda la eegaya. Laakiin haddii ay dhacdo nin ku soo islaamay weynaan ku soo islaamay oo 60 jira oo 59 ku soo islaamay oo sanad muslim ahaa, wiilka 20 jirkaabaa tujinaya ee 20-ka sano muslimka ahaa. Akbaruhum sinan fi lislaam, islaamka gudihiis. Baabun wuxuu baabu yahay idaa zaara, haddii uu soo booqdo, alimaamu imaamku qowman qola hadduu soo booqdo, faamahum uu tujiyo oo kii soo booqday uu tujiyo, yani ma bannaan tahay mise ma bannaana? Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Mucaad ibni Asad ibnu Asad Abu Cabdilaahi Almarwazi, kaatibu Cabdilaahi bni Lmubaarak weeye, waa karaanigii Cabdilaahi bni Lmubaarak. Qaala waxa uri ahbarana Cabdullah waa ibn Mubaarak Almarwazi Alxandali. Qaala waxa uri ahbarana Macmar waa ibni Rashid Asancaani. In badan baynu soo marnay, laakiin waa imaam aad u weyn. Waxay ku tilmaameen lixda nin ee axaadiistu markay soo socota ay ku wareegto ragga lagu tilmaamay buu ka mid yahay. Ibnu Jurayj Almaki waxa uu yidhi: nin ka cilmi badan maanta ninka Macmar la yidhaahda ma ogi. Waxaa ka warinaya Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani. Dabeedna wuxuu ugu yimi Sanca. Reer Sanca ma ahayn, Basri buu ahaa. Sanca ayuu tegey, dabeedna waa laga qaatay cilmigiibaa laga qaatay. Markii laga yaabay cilmigiis ayaa nin ka midii waxa ui: "Qayiduu, waar ninka dabar ku xidha." Dabarkiina wuxuu noqday inan in la siiyo. Hadda Sancaani baa la yidhaahdaa, laakiin asalkiisu Sancaani ma ahayn. Inan bay siiyeenoo waa dejiyeen, cilmigiina waa ka qaateen. Waa Macmar ibni Rashid Asancaani. Can Zuhriy qaala waxa ui: ahbaranii Maxmuud bn Rabiic Alansaari qaala waxa ui: samictu Citbaan bna Malik Alansaari qaala waxa ui: istaadana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu fasax buu weydiiyey, faadintu lahu, waanu fasaxay. Faqaala waxa uu yidhi, yani guriga inuu ku tukado, ayna tuxibu, halkaad jeceshahay, an usaliya, inaan kaaga tukado, min beytika, gurigaaga. Xadiidka horeynu in badan u soo mar. Faashartu lahu, waxaan u tilmaamay, ila almakaani, boos, alladii kaasoo uxibu aan jecelahay inuu iigu tukado. Waayo codsigiisaaba wuxuu ahaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka codsaday, maadaamaanu jamaca halaynayn meeluu salawaadka ku tukado faralka ah, inuu nabigu ugu tukado calayhi salaatu wasalaam oo u barakeeyo. Faqaama, waa istaagay nebigu, wasafafnaa, waanu safanay, khalfahu, gadaashiis. Uma sallama, salaadii buu ka baxay, wasallamna, anaguna waanu ka baxnay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay istaadana nabiya sal allahu alayh wasalam, laakiin nabigu wuxuu fasax u weydiistay guriga inuu soo galo. Ujeedadiisuna waxayd inuu ku tukado nabigu calayhi salaatu wasalaam. Way bannaan tahay qolo haddii aad soo booqato oo ay kuu fasaxaan inaad tujiso, inaad tujinaysa bay daliil u tahay. Ninkii aad martida u ahayd isagaa xaq u leh inuu ku tujiyo. Walaa yaumana arajulu alrajula fii beytihi, ninna nin gurigiisa kuma tujiyo, imaam uguma noqdo, ilaa biidnihi, inuu kuu fasaxa mooyaane. Taasay daliil u tahay. Laakiin masale kalea ku sugan oo isla xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya, waa xadiidkii Abi Mascuud aynu hadda ka soo hadlaynay: walaa fii sultaanihi, ninna meeshuu ka taliyo laguma tujiyo, ninna meeshuu ka taliyo laguma tujiyo. Dalku madaxweynuu leeyahy, gobolkuna badhasaab buu leeyahy, degmaduna maayar bay leedahay. Gurigii la ysugu imanaya ninbaa iskaloo ka taliya, waa afar taliyo wey. Hadday meesha isugu yimaadaan, maka ugu hooseeya meesha gaarka u leh ayaa xaq u leh dadka inuu tujiyo, mise ka intaba u taliya? Labadaba waa layidhi. Madaxweynihii dalku hadduu gurigaaga soo booqdo, waa wadankii uu ka talinaya baad ka mid tahay, ku tujin maysid, isaga ayaa ku tujinaya. Culimada qaar saasay leeyihiin. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, iyagoo xadiidkan daliishanaya.
Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Citbaan bnu Malik fasax buu weydiiyey. Waana laba weji oo labaduba shaaficiyadu ay leeyihiin, shaaficiyadu leeyihiin. Wallahu aclam, sal allah wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi.